Anugu waxaan leeyahay Wasiir Cismaan oo maanta haliyey Somaliland ah, horena uu ahaa oo aan ka gabban jirin dareenka shacabkiisa reer Somaliland, waxaad ka tagtay Somaliland iyadoo bilaa ictiraaf. Maanta waxaanu kugu soo dhowaynaynaa dal dunidu calankiisu uu ka taagan yahay oo ictiraaf caalamiya helay, annagoona u cabanaynin cidna, annagoona cambaaraynaynin cidna, laakiin u mahadnaqaynaa Ilaaha nabadgelyada, dowladnimada, sharafta, ictiraafka iyo calanka iyaga tawxiidku ku qorayana siiyey. Dalkaagii iyo dadkaagii ku soo dhowow. Qof kastoo Somaliland oo hadlayana waxaan leeyahay Somaliland ictiraafkeeda, horumarkeeda, doorashadeeda waxaanu qabsanno ku faana. Qof aan waxba ahayn wakhti la isagama lumiyo. Ninka masaakiintii uu wakiilka Muqdisho kaga ahaa xaqoodii ilaalin kara inay xabad la dhacaya maalin kaste, kaala hadalkiisu nusqaan bay tahay iyo jawaabtiisu iyo in wakhti lagu bixiyo. Marka Somaliland inaynu weyneyno, Somaliland inaynu tusno inay maanta hiil ilaahiyana heshay, dowlad aynu haysanno, xukuumad haysanno, madaxweyne ictiraaf haysanno. Intaaba waxaynu ku soo dhoweynaynaa Mujaahid Cismaan Dube.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.